Fanaanada Saynab Xaaji Cali Baxsan waxa ay ka mid ahayd kooxdii ciidanka xoogga dalka, iyadoo si weyn uga soo dhex muuqatay sanadkii 1964-tii, iyadoo riwaayadii u horreysay oo ay wax ka jisha ay ahayd Alla Aamin Ma Iisho, taas oo uu alifay abwaanka Axmed Saleebaan Bidde. Fanaanada oo qaada heese badan oo jacayl iyo wadani isugu jira, waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii ugu horreeyey oo lagu aasaaso kooxdii Hobolada Waaberi ee qaranka, iyadoo qayb weyn ka ahayd riwaayado badan oo ku dhex faafay bulshada Soomaaliyeed. Waqtiyadii burburka, fanaanada Saynab Xaaji Cali Baxsan waxa ay inta badan ku nooleed magaalada Muqdisho, marka laga reebo Jabuuti iyo Turkiga oo caafimaad ahaan loogu qaaday, iyadoo dhowrkii sano u dambeeyey ahayd dhulyaal. Siihayaha wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Hobolada Waaberi ee qaranka iyo bahda sugaaleyda Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geerida ku timid marxuumadda.
Lilaahi wainaa ilaahi raajicuun. Horta taariikhdu ilaabi mayso. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto. Ilaahay intii agaheeda joogay oo habaryaraha iyo ayeeyooyinka iyo eedada Allah samaa ka siiyo, iyagu waa ku dhinteene. Hobolada Waaberi oo dhanna waxaan leeyahay, waa ayaanba ayaam, nina uulgelayaa, nin aroosanayaa. Maantay waa sidii uu Cabdulaahi Qarshi yiri, Baxsan maanta waa geeriyootay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, annaguna waa ka daba tegaynaa. Baxsan haddaan kaaga sheekeeyo, annagu saaxiib baanu ahayn, walaashay bay ahayd, waxay ahayd hooyaday oo kale. Markii aan fanka soo galay, aniga kooxda xoogga aasa aasaheedii baan ahaa. Markii aan ka tegay kabacdina ayadaa kusoo biirtay. Markii dambe oon kusoo noqdayna waan isla shaqaynay. Markii dambena waxaan wada nimid ee maxay ahayd oo la isku daray Waa Beri ee Hobolada Raadi Muqdisho iyo xoogga. Markii la isku darayna waxaan noqonay Hobolada Waa Beri. Waxa weeye walaal qaaliyaa naga dhimatay, saaxiib qaaliyaa naga dhintay. Fankii, albaabadii fanka waa naga xirmeen.